Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, oo ka mid ah isbitaalada ee gacanta ku haysa dowladda ee sida lacag la'aanta ah ugu adeegay qeybaha ugu nugul bulshada, waxaana soo dhoweeyey maamulka sare ee isbitaalka. Wasiirka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaal Banaadir, sida qeybaha lagu daryeelo hooyooyinka iyo carruurta, farmashiyaha bukaan socodka, qaybta matoorada iyo korontada, qaybta lagu koriyo carruurta aan bilo dhammaysan iyo qaybo kale oo muhiima. Wuxuuna u kurgalay qaabka ay u socdaan shaqooyinka maalinlaha ah ee isbitaalka u haya bukaanada oo isugu jira haween iyo carruur, isagoo dhinaca kale warbixin ka dhageystay maamulka sare ee isbitaalka oo la wadaagay qaabka ay howsha u socotay iyo caqabadaha jira ee xalka u baahan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xaaji Aadan, oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa bogaadiyey shaqooyinka hufan ee ka socda isbitaal Banaadir, wuxuuna dhinaca kale xusay inay xal u raadin doonaan culeysyada iyo baahiyaha isbitaalka.
Isbitaalka muddadii lasoo dhaafayba marba mar ka dambeeya numberka bukaanka uu qaban karo aaday usii kordhaysay. Agaasin Fartuun waxay noo sheegtay hadda in sanadkii 65,000 oo bukaan ah in la qaabilo. Labadii saddexdii sano soo dhaafayna la qaabilay 220,000 oo bukaan ah. Waxay noo sheegtay in hooyooyinka ku dhala meesha sanadkii bishii ay gaarayaan 750 ilaa 850 ilaa 800 oo hooyo inay ku dhalaan per month, bishii inay ku dhalaan, oo 110 qiyaastii ka mid ah bil walba ay tahay C section ama qaliinka ay ku dhalaan. Inta kale oo qiyaastii 700, 650 qiyaastii bil walba inay caadi u dhalaan ayay noo sheegtay. Culeysyo badan oo isbitaalka haysta ayay noo sheegtay agaasin Fartuun, oo uu ka mid yahay isbitaalka running cost in uusan haysanin, oo korontadii iyo maaragtay qarashaadkii isbitaalka culeysyo ay ka jiraan oo aanan maaragtay la bixinin ay noo sheegtay, taas oo aan xal u raadin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo aragnay warehouse-kii weynaa ee maaragtay isbitaalka u lahaa ee daawada lagu keydinayay oo qaraxii ka dhacay isbitaalka agtiisa jiingadihii ay maaragtay burbureen, oo maaragtay haddeer isbitaalkii maaragtay warehouse-ka qaybta kore meelaha qaar ay iska banaan yihiin oo dayactir xoogan u baahan, iyadoo hadda daawada dhex taalla ay dayacan tahay, air conditionna ay haysanin, maadaama uu hawada sare ka furan yahay, roob haddii uu soo galana dhibaato kale ay tahay. Isbitaalka waa isbitaalada referralka ugu muhiimsan ayuu ku jiraa ee dowladda ay ku faanto, maaragtay dadweynaha si bilaash loogu daweeyo. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala in aan kor u qaadno capacity-giisina, aan soo celino intii capacity-giisa ahaydna aan sare ugu sii qaadno ayaan ku dadaali doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waxaan aad u ammaanayaa agaasinka wanaagsan ee isbitaalka ay ku maamushay agaasin Fartuun iyo tiimkeeda. Waxaan aragnay bilicda wanaagsan ee isbitaalka lagu soo kordhiyey. Waxaan aragnay sida daahfurnaanta isla xisaabtanka ay ku jirto ee u maamusho. Waxaan ku bogaadinayaa waxyaabihii wanaagsanaa isbitaalka ay kusoo kordhisay. Waxaan sidoo kale maaragtay ugu baaqayaa in dadaalkaas ay sii laba laabaan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.